Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, subax wanaagsan. Waa Dr. Diirshe Duwe. Markasta jecel bulshadiisa in mataqaanaa usoo gudbiyo daryeelka dabiibka dunyada xoolaheena una baahan xanaaneynta iyo daryeelidda. Dawooyinka idiin kala wadwado, saaxiibayaal, waxa weeye dawadan waxaa la lahaa Albendazole. Waxayna u fiican tahay gooryaamada xoolaha qaba ama xoolaha loo sameynayo quarantine, yani xoolaha haddii meesha la keeno la rabo in mataqaanaa la naaxiyo, si gooryaamadii looga dili lahaa baa la siiyaa Albendazole. Inta badan waxay dishaa gooryaamada hadda ka hadlaynay, anthelminthiska, nematodekii iyo cestodekii iyo trematodekii. Marka inta badan xoolaha waa la siiyaa, oo xoolaha waxa weeye la rabo in deg deg lagu naaxiyo oo gooryaamada laga dili rabo. Sidoo kale dawada waxaa la mineral supplement Hanclafos. Iyadana waxaa la siiyaa xoolaha sida mataqaanaa u baahan in mataqaanaa cunada deg deg ay ku cunaan oo kale, ama mataqaanaa appetite ka xidhayan oo kale. Waxaana ku jira yacni magnesiumkii, sodiumkii, phosphoruskii iyo zincigii, intaba waa la keliya oo mineral kala duwanaha oo neefka u baahnaa si support loo siinaa ama lagu caawin lahaa neefka inuu mataqaanaa cunada deg deg ku cuno, iyo calciumkii lafteeda ku jiraan lafihii neefku adkeynaya. Sidoo kale sax waxaan idiin wadaa dawadii cambaarta. Dawadii cambaarta inta badan yani waxa weeye waa dawo cusub, sidii creamkii waxaa loogu marinayaa neefka isagoo deg deg uga jabaysa, weliba nirgaha u badanta ubadka yararka. Waa la siin karaa xoolaha oo dhan, lo'da, geela, ariga intaba. Dawada cambaarta sax iyadana inta badan reer miyigana waxay isticmaalaan olyo iyo yani waxyaalo kale oo iska traditional ah oo khaldan, laakiin medicationkeeda saxda caafimaad ahaan waa kan. Tanna waxaa la lahaa sulfamide. Yani waxaa arki jirtay kaniiniga sulfa ah oo la siiyo xoolaha markay dooxayaan, laakiin tan waa lagu durayaa oo waxa weye neefkii waxaa laga siinayaa muruqa, isagoo mataqaanaa caafimaad ka helayo dawadii la siinayey. Ilahay baa caafimaadka baxshay. Intaa markay kasoo hadalna, saaxiibayaal, waxaa nagala soo xiriiri kartaan WhatsAppka page ku.